Sawirkan si fiican u fiiri. Haddii aan ku yidhaahdo macno u sameey ama tusaale u sameey ama wax un ka qor, laba erab Allah ka dhigay, maxaa ka qori lahayd? Waxaa laga yaabaa adigu inaad kusoo koobto dameer wada hal ama hal dameer lagu sido, taasoo ku buubsan yahay calanka Soomaaliya, intaas kaliya, ama hashii Maandeeq ahayd oo wado dameer. Macno kale inaad u helina laga yaabaa, laakiin kaalay aan kula fiiriyo macno aada uga dhow. Sawirkan sawir la mida ayaa waxaan arkay 2016. Xilligaas nasiib uma yeelan inaan bulsho la wadaago ama intaan bulsho horteed imaado waxa ay markaa ila tahay aan ku tilmaamo. Haddana xalay ayuu ugu soo dhacay sawirkaasi. Dabeedna waxaan isiri fiicnaa laheeda haddaa sawirka heli lahayd. Ilaahay mahadii, maanta waxaa noo suurta gashay inaan dib u generate garayn karo wixii markaa xasuusteedu ku jiray. Isla sidii sawirka uu ahaa ayaa ii suurta gashay inaan u sameeyo sawir weliba kasii macno fog oo aan u helay hashii inaan calanka Soomaaliya ku buufiyo. Sida arkaysa, halkan waxaa kaaga muuqda hal dameer uu wado, yacni garneeto saaran, garneetaduna ay dameer ku xidhan tahay, laakiin hashu gadaal ayay usii jeedaa. Sidoo kale dameerku ma arki kara waxa gadaashiisa jira maadaama ay garneeto ku xidhan tahay oo gadaal ma soo fiirin karo. Saa darteed hortiisa ayuu u socdaa. Halkan marka waxaa ka jira waxa la yidhahdo isma ogta, oo dameerku ma oga waxa uu sidaa inay tahay hal ama geel inuu yahay, kaasoo ka socod badan, ka tilaabo dheer, kana xoog badan, oo laga yaabo meeshii hashu ay tegi lahayd saacad, isagu inay ku qaadato 4 ilaa 5 saacadood. Sidaasu ma oga. Sidoo kalena hashu ma oga waxa wadaa ama sidaa oo dushiisa ay saaran tahay inuu yahay dameer oo ay ka socod badan tahay kana xoog badan tahay. Halkaas marka isma ogaana ka jirta oo isma oga, waana halka waddankeenu maanta uu ku sugan yahay.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Ka soo qaad hashan inay tahay dadkii iyo dalkii, yacni dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed. Ma jeclan inaad tusaale uga dhigo, laakiin dameerkana ka soo qaad inuu yahay maanta kuwa hogaanka noo haya ama dalka maamulaya. Maxaa sidaa u leeyahay? Kuwa maanta dalka maamulaya ma oga qiimaha iyo sidoo kaleeto miisaanka uu dalkani leeyahay. Ma oga inay maamulkiisa hayaan dal ka mida dalka dunida ugu qanisan, dal leh bad, weliba badda Afrika ugu dheer, dal leh shidaal ku jira kaalmaha ugu horeeya ee wadamada ugu shidaalka badan, 10-ka ugu horeeya sidaan filayo ama 20-ka ugu horeeyaba, dal leh dadka ugu wanaagsan dunida, yacni dadka dunida ugu wanaagsan haddaa ku yidhaahdo, dadka la yidhaahdo lagu tilmaamay inay yihiin dadka leh hal abuurka. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadka hal abuurka ama sidoo kale entrepreneurshipka loo yaqaano. Dal dadkiisu ay dowladnimada rabaan ayagoo aan haysan caafimaad, amni laisku halayn karo oo 100% iyo sidoo kaleeto waxbarasho ay asaagood haystaan. Dal u diyaarsan intaasoo dhan ayadoon helaynin in dadkiisu ay bixiyaan canshuurta. Dad ku qancaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan xubnahaasoo dhan in loo soo xulo, loo soo dooro, dabeedna ay ajiibaan amaradooda una hoggaansamaan. Haddaba ninka dal sidaasa maamulaya oo dal dadkiisu iyo dadkiisuba sidaa yihiin maamulaya, soo lama dhihi karo ma oga waxa dusha u saaran, ma oga mas-uuliyadda u wado? Sababtoo ah dadka sidaa u wanaagsan iyo dalka sidaa u wanaagsan kama faa'iidaysan karaan. Madaxda caalamku marka ay haystaan dal dihan iyo dad adeecsan way ka faa'iidaystaan, sumcadna way ka sameeyaan, dalkoodana waxa ay geeyaan maqaamka ugu sarreeya ee dunida. Kasoo tag hashaan, noo imaw hashaan. Sida arkaysa calanka Soomaaliya ku buufsan. Kasoo qaad dalkii iyo dadkiiba. Hashaani ma oga waxa hogaaminaya ama waxa wadaay inuu yahay dameer, kaas oo ay ka karti badan tahay kana xoog badan tahay. Haddii ay ogaan lahayd waxa wadaa inuu yahay dameer, ma sugteen inay dushiisa sii saaraato ee way ka tillaabsan lahayd. Dalkeennu ama dadkeennu maanta heerkaas ayuu marayaa. Waxa aan ka dhur sugaynaa ama aan weli daba hogaansanahay dad aanan ogeyn mas-uuliyadda iyo qiimaha aan anagu leenahay. Sidaa darteed annaga ayaa waxaa hilmaanay wixii aan ahayn. Waxaan ilownay awooddii shacabnimada ee dadkani ay lahaayeen. Dunida shacabka la midka ee maanta madaxdooda way la xisaabtamaan, way mudaharaadaan, way ku soo baxaan, way diidaan, way aqbalaan, wayna doortaan. Dalkeennu maanta weli wuxuu ku dhegan yahay inaan ka dhur sugno madaxweynaha la dooran doono, oo weliba cidda dooranaysa iyo cidda keenaysa aynan garanaynin. Doodeenna maanta waxay taagan tahay: ma doorasho qof iyo codaa la aadaa mase doorasho dadban? Taasoo inagu aanan wax dooqa ku lahayn. Go'aanka waxaa soo gaaraya kuwa raba in la doorto. Yacni waxa u shiraya maanta oo wada fadhiisanaya maahan shacab, waxba go'aana kuma laha, sababtoo shacabkani waxay ilowsan yihiin awooddii ay lahaayeen. Waa sida hasha saaran meeshaas oo kaleeto. Haddaba dowlad dhiska Soomaaliya waxaa laga joogaa filayaa 25 sano in ka badan. Ilaa hadda wax isbeddel muuqda oo la dhihi karo waa la gaaray 100% ma jiro. Way jiraan wax isbedelay, laakiin waqti ay qaadatay iyo sidoo kale isbeddelka imaaday iskuma qalmaan.
25 sano in waddankeenu heerkan uu soo gaaro oo maanta heerkan taagan yahay uma qalmin, waayo waxaan joognaa rubac qarni. Wadamada maantay samaynaya nuclearka iyo droniska iyo intaa samaynaya waxay u dabaaldegayaan 100 sano oo keliya oo dowladooda jirtay, yacni dowlad jirkooda dhanba 100 sano u dabaaldegayaan. Saa darteed annagu haddii aan joogno rubac, waxaa la raba ugu yaraan inaan rubacaas wax u dhigma joogno, in ugu yaraan aan nolosheenna maarayn karno. Inaan nuclear iyo hebelo u samaysanaa waa gooni. Tusaale, Turkiga ka soo qaad, waa 100 sano jirsaday. Waxaa la rabay ugu yaraan inaan joogno afar meelood markii meel loo qaybiyo. Turkiga oo kaleeto ma joogno. Lama dhihi karo meeshii la rabay iyo booskii la rabaa la joogaa. Sababtuna waxa weeye mas-uuliyiin aan ogeyn mas-uuliyadda ay hayaan iyo sidoo kaleeto shacab aan ogeyn qiimaha ay leeyihiin iyo awoodda ay leeyihiin. Waa la ismoog yahay. Hadday sidaan kusii socotaana, waxay ku dhammaan doontaa sida dameerkaas oo kaleeto oon isna ogeyn meesha uu u wado, iyo sidoo kale hashaas oo aan ogeyn meesha loo wado. Waa un soconaa oo keliya. Waxaa laga yaabaa ninka ka dambeeya ee dameerkaan lihi inuu isagu kawaanka u wado, laakiin waxaa moodaa madax meel noo wada iyo shacabkii aan ogeyn meesha loo wado. In meeshiina la geeyo ee nala ku qalana lihin, inaan dhex ku dhimanno sida hashaas oo kalena lihin. Marka muhiimaddu waxa weeye, war shacabow, awoodiina ogaada. War shacabow, awoodiina ogaada. War shacabow, awoodiina ogaada. War qof kastow, awooddaada ogaaw. War dalkan adinkaa iska leh, dadkiisiina waa adinka. Awood aan adinka ahayni kama jirto. Boqolaal madaafiic wadata iyo boqolaal intaasoo tignika wadatahay hortaada ma istaagi karto. Shacabku dalna way dhisi karaan, dalna waa dumin karaan, madaxweynena way dooran karaan, midna way diri karaan. Shacabow, awoodiina ogaada. Shacabow, awoodiina ogaada. Qof kastow idaawanayow, awoodiina ogaaw. Page-kayga 1 milyan oo qof ayaa ku xidhan maanta. 1 milyan oo qof oo Soomaaliya soo istaagta oo qof walba ay dhaho dalkan inaan wax ka bedelaan diyaar u ahay, xaqiiqatan wax hortooda istaagi karaa ma jiraan. Haddii risaasta Soomaaliya taallo oo dhan lagu furaahay, dad baa ka soo haraya, kuwaas oo ka guulaysta kuwa waddankan macduurinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.